Soomaaliya ayaa helaysa fursadihii ugu horreeyey kadib markii shalay si rasmi ay u dhammaystirtay ku biirista Ururka Bulshada Bariga Afrika ee EAC loo soo gaabiyo. Waxaa dowladda Soomaaliya ay xubno rasmi ah ku yeelanaysaa baarlamaanka ururkaas, iyadoo 9 xildhibaan ay ku yeelan doonto, ayna ku mateli doonaan fadhiyada iyo sidoo kale dejinta sharciyada iyo qodobada muhiimka ah ee waxtarka u yeelanaya dalalka ururkan ku midaysan. Golaha sharci dejinta ee baarlamaanka Ururka Bulshada Bariga Afrika waa xubin muhiim ah oo ka tirsan ururka, waxaana lagu dhisay qodobka 9aad ee heshiiska aasaasiga ah ee Ururka Bulshada Bariga Afrika. Axdiga lagu dhisay waxaa la saxiixay 30kii Nofembar 1999kii, waxaana uu dhaqan galay 7dii Julaay 2000. Dowladaha xubnaha ka ah Ururka Bulshada Bariga Afrika waa Uganda, Kenya, Tanzaniya, Burundi, Ruwanda, South Sudan iyo Soomaaliya oo shalay si rasmi a ugu biirtay ururkan, dhammaystirtayna dhammaan shuruudihii looga baahnaa. Sida uu dhigaya heshiiska golaha, goluhu waxa uu leeyahay xubno ka kooban 9 xubnood oo ay soo doorteen dowladaha xubnaha ka ah Ururka Bulshada Bariga Afrika. Haddana waxaa Ururka Bulshada Bariga Afrika xubnihiisu ay ka kooban yihiin waa xubnaha golaha baarlamaanka 63 xubnood oo ka kala yimid toddobada dal ee horey ururkan ugu midaysnaa. Soomaaliya oo shalay dhammaystirtay ku-biiristeeda ururkana waxay soo magacaabi doontaa 9 xubnood oo ku mateli doona Ururka Bulshada Bariga Afrika baarlamankiisa, tiradaas oo noqon doonta 72 xubnood. Golaha baarlamaanka ee Ururka Bulshada Bariga Afrika, sida ay dhigayaan xeerarka ururku, waa sharci dejiyaal. Sidoo kale waxa ay qayb weyn ka qaadanayaan horumarka Ururka Bulshada Bariga Afrika dalalka ku midaysan. Waxaa sidoo kale ay mas-uul ka yihiin ka doodista iyo ansixinta miisaaniyadda Ururka Bulshada Bariga Afrika, tixgelinta warbixin sanadeedka ay soo jeediyaan dalalka, hanti dhowrkooda iyo la socodka wax walba oo ku saabsan dhaqdhaqaaqyada Ururka Bulshada Bariga Afrika. Soomaaliya oo dadaal xooggan u gashay sidii ururkan ay ugu biiri lahayd, noqotayna waddanka sideedaad ee Ururka Bulshada Bariga Afrika, waxaa looga fadhiyaa inay soo magacoodo sagaalka xildhibaan ee ku mateli doona baarlamaanka EAC. Waxaan isha lagu wada hayaa habka dowladda federaalka Soomaaliya u maarayn doonto xubnahan. Ma waxaa lagu soo dhisi doonaa nidaamka saami qaybsiga awoodda siyaasadeed ee Soomaaliya 4.5, mise dowladda federaalka ayaa hab kale u maarayn doonta, maadaama sagaalkan xubnood ay noqon doonaan xubno fagaarayaal caalami ah ku mateli doona dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed? Ururka Bulshada Bariga Afrika ee Soomaaliya ku-biiristiisa ay dhammaystirtay waxaa waddanka uu siinayaa suuq ganacsi oo aad u weyn oo ay ku midaysan yihiin in ka badan 300 oo milyan oo ruux, waxaana tani ay albaabada u furaysaa ganacsatada Soomaaliyeed iyo in kheyraadka dalkeenna sida dalagga iyo waxyaabaha kale ee gudaha waddanka laga soo saaro si xor ah loogu iibgeyn karo suuqyada ganacsi ee waddamada ururkan ku midaysan, taasi oo sare u qaadi doontaa dhaqaalaha dalka iyo horumarka ganacsi ee bulshada Soomaaliyeed.
Shirkadda abuurka ee Siisad.
Dadka badi wax beertoo beeraha tabcanayow, aan idiin ballaarshiya, waxaan idinku baaqaa abuur baahsan oo wacan, tala bixin yo dheeraad.
Dawa loo bogaayo oo buufinaysa cayayaan, qalab buuxa oo runa barbarkaad ka eegtana ku xaqabeesha weliga. Waa shirkad kulansatay khuburo aqoon iyo waayaarnimo u leh horumarinta iyo tayeenta abuurada dalka uu leeyahay, sida masagada oo dhowr nuuc ah, galleyda, digirta, looska, gabaldayaha, sisinta iyo waambaha. Kafsom waa nuuc ka mid ah abuurada masagada shirkadda Siisad ay soo saarto, waxaana uu noqday nuuca masagada ugu fiican xagga u adkaysiga cimilada iyo cudurrada ku dhici kara masagada, wuxuuna ka sarreeyaa wax dhalka 30% marka la barbar dhigo abuurada kale ee suuqada yaalla. Shirkadda abuurka ee Siisad waxay bixisaa tababaro ku saabsan sare u qaadidda wax soo saarka beeraha, ka ilaalinta iyo maaraynta cudurrada aafeeya dalagyada kala duwan ee beeraha, dalagyada ku habboon cimilada xilligaa jira, iyo isticmaalka sunta iyo nafaqooyinka loo isticmaalo wax soo saarka dalagyada kala duwan ee beeraha. Iyadoo ay la kaashanaysa shaybaarkeeda gaarka ah, shirkadda waxay wada shaqayn dhow la leeyihiin iskaashitooyinka beeraha dalka. Waxay kaloo bixisaa wacyigelin iyo talooyin ku aadan. Shirkadda waxay ka shaqaynaysaa dhammaan gobollada iyo degmooyinka dhulbeerashada ku habboon ee Soomaaliya. Xarumaheeda ugu waaweyn waa Baydhabo, Kismaayo, Jowhar iyo Muqdisho. Xarunta dhexe waxay ku taallaa wadada Maxamuud Xarbi, degmada Boondheer ee magaalada Muqdisho, Soomaaliya. Xarunta warshadana waa wadada Buulo Jameeco, magaalada Baydhabo, gobolka Baay, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wixii warbixin iyo faahfaahinta dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada ku qoran.